Sheekh Ismaaciil wuxuu bilaabay dhowr iyo lixdankii ilaa 68-kii, 69-kii awalkoodii ayaa Sheekh Ismaaciil dacwadda bilaabay. Shiikhu wuxuu maaragtay luqooyinku ku hadli jiray ka mid ahaa Ingiriiska, maaragtay Carabida iyo Urdooga. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa khaasatan dee markiska iyo maaragtay Somaliland uu si gaar ahaan uga sii baxay, isagoo Soomaaliya oo dhanba ka baxay oo derajada maaragtay Africa oo dhan amiirba u ahaa, haddana waxaa lagu xusuusan doonaa in badan oo Somaliland ka mid ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan oo aan ku sugannahay waa markiska weyn ee tabliiqiyiinta ee ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa dhambaal tacsiya ka diray culimada waaweyn ee tabliiqiyiinta, iyaga oo tacsidaasi iyo dhambaalkaasi hawada u mariyey Sheekh Ismaaciil oo ahaa shakhsigii ugu horreeyey ee aas-aasay culimada tabliiqiyiinta, gaar ahaan Geeska Afrika oo dhan. Sheekh Axmed Guuleed oo loo igmaday in uu isagu warbaahinta la hadlo ayaa ka warramay taariikh nololeedkii Sheekh Ismaaciil, sidoo kalena dhambaal tacsiya halkan u mariyey eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo guud ahaan Geeska Afrika oo dhan iyo culimada dacwadda Sheekh Ismaaciil.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Maanta waxaa maaragtay geeridiisii lasoo sheegay Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal Faarax oo ahaa murabbiga ama tacliinta maaragtay Somaliland ka socota badideeda u ahaa aabbe u ahaa. Nafs kastaaba, kullu nafsin daa'iqat lmowt, naf kastaaba waa tii dhimanaysa ee maaragtay mowdka dhadhaminaysa. Sheekh Ismaaciil wuxuu ku dhashay gobolka Sanaag, wuxuuna dhashay 1943-kii waqti lagu qiyaaso. Tacliintiisa wuxuu ka bilaabay meesha la yidhaaho Berbera, khaasatan madarasadii qur-aanka ee Saalixiyada ee magaceeda la odhan jiray Fallaax la odhan jiray, ee la odhan jiray Fallaax ee ku taalay Berbera. Markii uu madrasada qur-aanka ka dhameeyey, wuxuu galay maaragtay dugsiga hoose dhexe, wuxuu ka galay meesha la yidhaaho Berbera. Markii dugsigii hoose u dhammaaday, wuxuu galay oo ay dhowr iyo ay ilaa 55-kii meelahaa ku beegan tahay, wuxuu maaragtay galay dugsiga Shiikh ee maaragtay secondary school. Shiikhu siduu sheegay, secondary schoolka muu dhammaysan, sanadkii isagoo wax uga harhsan yihiin oo uu sanadkii u dambeysay ku jiro ayuu iskaga tegey oo maaragtay qabtay Cadan iyo Yaman. Dhulkaa uu qabtay, dhulkaa tacliintiisii wuu kasii siyaadsaday ilaa uu maaragtay markii dambe oo maaragtay wuxuu ka howlgalay bahashi iskuul, bahashii isgaadhsiinta la odhan jiray ee dhiidhaada la odhan jiray ee Ingiriisku haystay ee Yamaneed ayuu maaragtay shiikhu ka howlgalay. Shiikhu markii dambe halkaa wuu ka tegey, Sacuudiga ayuu tegey wakti ay ku beegan tahay dhowr iyo lixdankii, markaas oo uu halkaa kula kulmay culamo maaragtay Bakastaaniina, halkaana uu maaragtay tabliiqa ku baxay. Sheekh Ismaaciil nin maaragtay munaaqibkiisa ama maaragtay ka sheekayntiisa maanta lagu soo koobi karo maaragtay ama qoraal ama odhaah waa wada garan karaa. Wuxuu ahaa maaragtay aabe oo murabbiya oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u go'ay oo maaragtay dacwadda tabliiqa ah u maaragtay sabab u ahaa Soomaaliya daraf ilaa daraf, lana odhan karo Africa oo dhan ba hadda sebinkan maanta ah dambe la joogo dee amiirkeedii buu ahaa. Halkaa shiikhu intii ka dambeysay markuu ka soo noqday Yaman, Hargeysa ayuu ka furtay spare part. In badan ayuu maaragtay ayuu jiray. Spare partiga kadib ayuu haddana ku noqday Sacuudiga galay.
Sacuudiga markii dambena wuu ka tego, wuxuu maaragtay Bakistan buu qabtay. Shiikhu wuxuu maaragtay luqooyinku ku hadli jiray ka mid ahaa Ingiriiska, maaragtay Carabida iyo Urdooga, oo uu weliba maaragtay si fiican maaragtay ugu hadli jiray. Shiikhu 24-kiisa saac inuu ama dacwad ka hadlo ama mudaalaco ku jiro ama uu wardi uu maaragtay uu Ilaahay xusayo mooye, Sheekh Ismaaciil oo meel maaragtay u taagan camal la-aan lama arag intii aanu annagu ka aragnay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto naxariis waasaca. Shiikhu ifka wuxuu kaga tegey hadda xilligan xaaliga ah 25 caruura, 13 inan iyo 12 hablood, iyo caruurtiisa oo iyana 25 sii dhashay, iyo saddex haweene oo maaragtay hadda uu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka oofsaday. Caruurta laba maaragtay dhintana waxbay dhaleen, saddexdan maaragtay joogaana waxbay dhaleen. Maaragtay caruurtiisu waa sidaa 25 uu awow, 25 uu awow u yahay iyo 25 uu dhalay buu shiikhu ka tegey. Shiikhu wuxuu ka baxay dee oo la odhan karaa Africa oo dhan amiirkeedii buu ahaa, ama caalamul islaam oo dhan nin laga yaqaano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u go'ay, oo qof kasta oo arkaa uu Sheekh Ismaaciil jeclaanayo oo uu garanayo wuxuu maaragtayey qofkaasu la soo socdo ama uu kula hadlayo. Wuxuu ahaa ummadoo dhamminimay ku xidhan tahay oo ay jeceshahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtayey qalbigiisa ummadda jeclaysiiyey. Xagga raxiimnimada marka la arko Sheekh Ismaaciil waxaa maaragtay lagu xusuusan karaa qof kasta oo u yimaada, marka uu u yimaado iyo marka uu ka tegayo, marka uu ka tegayaa buu jeclaa. Nasiix oo ummadda dhan u naseexaya cid kasta oo u arko, khaasatan wuxuu aada iyo aada u jeclaa dalabatulcilmiga dadka la yidhaaho. Dadka dalabatulcilmiga la yidhaahaa waxay moodi jireen nin kasta oo u yimaadaa inuu aabbihii yahay ama maaragtay saaxiibkiisa ugu dhow uu yahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii magaciisa iyo muuqiisa tiqiinay Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Inta maaragtayey uu yaqaanay iyo intaa maaragtay aan aqoonba Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa khaasatan dee markiska iyo maaragtay Somaliland inuu si gaar ahaan uga sii baxay, isagoo Soomaaliya oo dhanba ka baxay oo derajada maaragtay Africa oo dhan amiirba u ahaa, haddana waxaa lagu xusuusan doonaa in badan oo Somaliland ka mid ah. Wuxuu ahaa dadka aada iyo aada ugu maaragtay dadka u xidhiidhiya, qof walba ogaada bal wuxuu ku nool yahay, dadka ilaaliya, ee ummadda Ilaahay oo dhan isku wada. Waxaa maaragtay lagu xusuusan karaa dad isku wadkiisii iyo deeqdiisii iyo doodiisii iyo maaragtay dhammaanteedba. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, waayna ka wada baxay, cawil khayr qaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen bayna ka siiyo, samir iyo iimaan in qaraabadii iyo ehelkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyo, Soomaali oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samir iyo iimaan maaragtay ka siiyo, khalaf khayr qabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag door kama dhammaado e Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhex mariyo. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa jannat lfirdowsa in Ilaahay maaragtay jannada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku macsuumo. Intaas ayaa warku nagaga dhan yahay, annagoo qaraabadii iyo ehelkii iyo reerkii ah maaragtay dhammaantayo wayna ka wada baxay. Haddana maaragtay daqmasho badani ay jirto oo aanu maaragtay wada daqmanayno. Maanta isma aan lahayn maaragtay halkaa ka hadal, laakiin haddana yeelkeede waxa weeye culimadii baa tidhi hadal oo maaragtay warkaa maaragtay sheeg.
Marka warkaa ay culimmadu noo sheegeen baan maaragtay ay noogu faysaleeyeen unbaan ku hadlaye, ismaan lahayn maanta hadal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wagaag Sheekh Axmed Guuleed Aadam, bal hadda waxa aad halkaa dib ugu yaro noqotaa, goormo ayuu Sheekh Ismaaciil bilaabay dacwadda tabliiqa?
Sheekh Ismaaciil wuxuu bilaabay dhowr iyo lixdankii ilaa 68-kii, 69-kii awalkoodii ayaa Sheekh Ismaaciil dacwadda bilaabay. Intii ka dambaysayna caalamka meel aanu soo marinin dee waa la wada garanayaayoo ma jirto. Intaa ka dambaysayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmihiisa ummad badan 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 oo aan la koobi karaynin ayaa maaragtay naseexadiisii iyo maaragtay tilmaantiisii uu maaragtay wax ku baratay oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta meel ku gaadhay. Jaamacaddan aynu hadda maanta hoos joogno isaga aasaasay oo aasaaskeeda lahaa, markiskan tabliiqana isaga aasaasay, meelo badan oo maaragtay maraakisana wuxuu ahaa nin aada iyo aada u hanweyn oo maaragtay ummadda oo dhan damca inuu xidhiidhiyo oo maaragtay ninka arkaa aanu ka tegin kana daalin. Wasalaamu calaykum raxmatullah barakaatu.
Bal waxaa kaloo noogu soo dhawaataa halka lagu aasayo iyo goorta la aasayo.
Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Culimmadu waxay yidhaaheen waxaa lagu aasayaa Madiina haddii ay maaragtay bay qabanqaabay wadaan in maaragtay Baqiic lagu aaso oo xabaalaha Madiine ah. Haddii taasu suuro geli weydana waxaa lagu aasayaa Maka, lamana soo qaadayo, halkiisaasaa lagu aasayaa. Sidaasay culimmadu isla qaadatay iyo dadkii qabanqaabinayay.
Kolleyba waxaa dhameeyey Sheekh Axmed baa dhameeyey. Anigu waxaan ahay qaraabada sheekha, sheekha adeerii ah. Marka taariikhdii oo dhammaystiran Ilaahay khayra ka siiye dee Axmed baa dhameeyey. Meeshana waxaan usoo fadhiistay uun inaan eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii sheekha camalka la bilaabay iyo dadkii la shaqeeyey iyo dadkii u nusreeyey iyo dadku sababba ugu ahaaba inuu isagu hanuuniyaba iyo ardayda meel kastoy joogaan oo uu aabbo u ahaa maantana ay aada iyo aada u mureegeysan yihiin. Jaamacadda aynu fadhino maanta, masaajidkaa weyne aada arkaysaan, maraakis waaweyn oo ku yaalla maxay ahayday dhoomo meel walba ku yaalla, sheekhaa sabab u ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaanu qaraabadii nahay, Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo.
Mustafa Shifo, MMTV.